Waxaan moodo, waxaan idhahdaa, habar yar, waxaan idhahdaa labadii xaqa u heshiisa xaqa ayay de u heshiiyaan inay la dagaalamaan, xaqdarraday ku diriraan, xaqdarrada ay ku dhaqaaqeen bay ku diriraan. Ya marka anyway, either way it's the same. Labadii xaqdarrada ku heshiisana way noqon karaan, xaqay ku diriraan. Ya marka he did say that. Yeah, he said he loves the poorly educated and the uneducated. Well, he's one of those himself because rumor has it that he really didn't attend college. Well, waxa weeyaan waa loo iibiyey imtixaanada iyo waxan waa loo galaa. Rich people always certificates bay u iibiyaan caruurtu once a week hadday is report gareeyaan, waa loo iibin jiray. Haddeer it makes it harder actually. Haddeer haddaad haddada xataa it's easier. All you have to do is ilmahaaga intaad register garayso ayuu aya ya oo waxa weeyaan ayaad waxa online bu wuxuu dhan after the freshman yearka wixii ka dambeeya online buu ka qaadan karaa imtixaanadii iyo wax walbaa loo gelaya. Marka weligooday waxaa samayn jireen. Marka de waa ka xaajadu halkaasay marahaysaa. Intaynaan dee gudbin, waa iska jooga, iska yaro jooga, waa Friday. Dhanka kalena dhankii Soomaalida, Soomaalidii oo isu tirinaysa waa arkayay, laakiin igadaa Soomaalidiio waxaan ku khatimayaa halkoo heblaaye oo meeshaanay lay soo diray. Marka adduunka waxaasaa ka dhacaya heblaaye Cali Dacar, laakiin weli bawdadii iyaduna waxa weeyaan dagaal bay iskula jirtaa. Waatan, bal idinku arrintan eega. Ilaah baan idinku dhaarshay arrintan eega. You ready? We gotta see this one. Okay, so dumarkii Soomaaliyeed maxaa helay? I don't understand. Ready?
Like this with
Gabadha halaha yarkaa dhib ku haay, kuwana ayagoo baangado lagu garaacay armaajooyinka iyo sariiraha korkooda la jijiifaan.
Waxaas maxaad u malaynay?
Product waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaartaa, jirkaaga waa inaa quruxstaa. Gabadhan waxay taagan tahay waxaan falxumadooda waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan dheeltir sirta waa dheeltir product. Gabadhan waxay nooga imaataan ku iri Afgooye meel kasii shisheeso. Gabadhan halaha yarkaa dhib ku haay, kuwana ayagoo baangado lagu garaacay armaajooyinka
Waa kubkii. You see, this is it's not so human. Waa kubka, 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 waa halkan, waa halkan. It's right this way. It's the calf. It's the calf. Waa calfkii weeye. That's her calf.
Sariiraha korkooda la jijiifaan. Walaal, dheeltir product waa inaa sida ugu dhaqsiyaha badan soo gaartaa, jirkaaga waa inaa quruxstaa. Gabadhan waxay taagan tahay waxaan
Maya, waxaa iigu daran naagtana waxay leedahay waxaanay xayeysiisaa dheelitir. Soo dheelitir muxuu ka tarayaa? Iyagu horta wax walba waxay u yaqaanaan caddaanka inay wixii cadda maqaarka inay maqaarka kasii qaadaan. We have a problem. This is hilib, hilib falfala ma cuntaan weligiin? This is hilib falfala.
Dheeltir product ay iga daaweysiin. Sirta waa dheeltir product.
Creamkaasi muxuu ka qaadayaa lugaha? She needs to exercise.
Kasii shisheeso.
Sharoobadii baa saa u gashay.
Gabadha halaha yarkaa dhib ku haay, kuwana ayagoo baangado lagu garaacay.
Okay. Iska aamus. That's one. Okay. This is another one. This is dheelitir product.
Armaajo Ma soo daasha gabaraysaa meel walba u tagaysa oo lacag ugu bixinaysa si aa iskaga daweysa jeexjeex?
Waa gacan.
Soo dhawow hadda waxaan ku dheelitir product.
Waa gacan. Alla, nimankii Soomaaliyeed ma noola. Waryaalahe, waxba lama noolidin.
Kaa qaadaya haaraha jirka, ka qaadaya jirkaaga qaleelka, ka suulinaya. Alaabaheena meel walbo joogteedna waad ka heli kartaa. Soo ma soo daasha gabaraysaa meel walba u tagaysa oo lacag ugu bixinaysa si aa iskaga daweysa Soo dhawow hadda waxaan ku
I'm telling you, this is a serious thing. It's an epidemic. Allah hoogaye. Okay, this is another gacan. Even the way the whole thing. Gacantan siday u egtahay. Gacantan eega.
Jeexjeexa jirkaaga hadduu sidaas ugu soo
Maxaa qalloociyey? Ma kubbaa mise waa gacan wuxuu? Mise waa lug?
Dhigi kartid ba, mafahanti? Team Dheelitir Product waxay ku heshiiyeenba yaa jirkooda inay saas jeexjeexa ugu soo dhiyaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ma soo daasha gabaraysaa meel
Okay. This is another one before and after.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabadhan xitaa gabdhaha waxay ku jirtaa leesarada soo sameeyey oo kusoo daalay oo wax badan soo sameeyey, daawooyin badan soo tijaabiyey, ka niyad jaba yacan jeexjeex inay iska daaweyso. Hadda maasha Allah dheelitir Product.
Faarax ma noola, Faarax ma noola. Wallahi billahi Faarax ma noola. Faarax, no wonder Faarax inuu waashay. Yaa oo uu habay.
Qaybteena Garaway gabadhan soo booqatay waxay dhahday hilibaa iskarida jeexjeexa igeliyey. Waxaa idiin sheegayaa, haddii aad rabtid hilib inaa iskaridid oo jeexjeex weli jirkaaga uusan gelin, serumteen qaado.
La ognay, ognay.
Wax jirkaaga jeexjeexa ma gelaayo, wuuna ku ilaalin doonaa.
Hadduu jeexjeexaaga yahay mid faafaayo oo socdo dheeltir
Oh my God! Alla naags, alla nin Soomaaliyeed waxba lama noola, miskiin, miskiin. No wonder. No wonder inay waasheen isku buuqeen inamadii waa sumaysan
Lagu cayilo, gabdhoo, ka dheeraada. Mar alaale markaa cabto, jirkaaga sidaana u dambeyso. Waxyaabaha oo chemicalka cayilka keenayo, waxyaabaha maaragta jirka isdheys way kaa haleen karaan, ka dheeraada. Haddaad noloshaada, caafimaadkaaga, jirkaaga aad rajo ka qabto, is ilaaliya, gabdhow, hadduu Ilaaha idmo.
This is a good video actually.
Hadduu jirkaaga jeexjeex
Waxaas sharoobaa sidaa u gashay hablaha Soomaaliyeed.
Nambaradan waxay saaran yihiin TikToka profilkiisa. Marka soo dhawaada.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa dad la kariyey, noloshii bay isku gubeen. No wonder qof baa yidhi gabdhahan qaawan naga daa, habar yar qaawani annagu ma aragnee, wax aan dadna ahayn dugaagna ahayn baanu aragnaayo oo iyo wax u eg. This is wacyigelin weeye. It's very important dadku inay arkaan in marka la arko indhahu qarac, qalbigu qaracmayo, indhuhu basaasayaan oo aad isku buuqaysid. It's very important. Maxaa qaawan, maxaa laga arkaa haddeer? Iyo qof qaawanidiisa, qaawani meesha ma taallo. Wax dadna ka tagay bahal la aan bahal xataa ma la odhan karo. No wonder nimanka Soomaaliyeed inay u lose gareeyeen. Berigii hore gabdhaha waa la caashiqi jiray, gabadhahay caashiqi jireen, heesay u qaadi jireen. Nimanku gabdhahooda waxay isku dayi jireen inay hantaan, inay u dagaalamaan, inay soo xerogeliyaan. No wonder inay sii cararayaan un. Hebel waa baxay, waa guursaday, waa baxay hebel, hebel shalay buu guursaday, meeye hebel? Habeen buu la hoynaya, waa la waayay, hebel waa baxay. War xaggee aadi? War xaggee? Hebel ma noola, hebel ma noola. Habeenkiiba weji yar iyo waxbay kusoo dhaweynaysaa yaa dabadeetana waxa weeyaan habeenkii ma la hoyday? Mishidooye markuu dhex galo iyo wax sabaynaya sariirtii, ma xaggan uu ka raadiyaa, ma xaggan uu ka raadiyaa, xaggee aaday? Ya uu kala garan waayo. Maxaad la jiiftaa? Ma hilib falfalaa sariirta laguu soo dhigay? Ma qof baa kuu yaalla? Intaana waa ka qof, intii kalena waa waxaan la garanayn. Yaa hebel Cali Dacar subaxii jaa waa dhaqaaqay, meeluu jaaniyo cidhib dhigay. Haa, uuru ii yeelay, waa nin xun waaye. Waaryaada, I'm giving you an apology. Waaryaadhahen, I am giving you an apology. Wallahi bilahi tallahi, nimankan waxay sheegaan waa la garan waaye. No. Nimanku ma noola. Alla hooge hooge ya. No wonder waxay abeed wasto, ciil baa haya. Sababta ay kamarada ula daba socdaana naagtan xun. Ah, bustaha hoostiisa kamarada wixii anigu fahmi waaye. Miskiinkana wuxuu duubayaa waxba fahmi waaye. Meeshina waa mugdi, ila waa iyadu way is og tahay, moogtahay maansacagale xamaarato inay tahay, way is og tahay. Yaa bisil yaa marka laydhkay u damine, naga dhaaf nooha, nagu daarin, war naga daa. Yaa ninkii markaa wax allaale waxaanu la jiifo, dhinacna waa qof oo waa wejigii wuu arkaa, wixii kalena waxbuu dhex dabaalanayaa, waxbaba meelba waa gaadhsiin yaab iyo makaag. Haddii meelihii haddii adduunkii oo dhan isku balqay, meel walba waa balqaysaa, moogta. Let's be honest, meel walba waa balqaysaa. Heblaayo ma kula tahay inay halkaa daynayso? Bahalka dushiisiiba xataa la bilaabay in la mariyo iyo meel kasta. Marka arrimihii oo dhan baa isku dhugcay. Hebel Cali Dacar marka habeenkaa, markuu habeenkaas waagu, markii dambe waxay bilaabeen kamarada inay bustaha hoosgeliyaan. Bal waxaan xamaaranayaa, bal subaxii si aad u aragtid wuxuu ahaa. Ya wallaahi bilaahi, layaab male, layaab malaha. Ya subaxii markuu arko dabadeetna ya salaadii buu ka boodaya, salaadii buu ka boodaya. Kii war arkaalay muqmadii soo noqon jaa waa dhaqaaqay hebel Cali Dacar, meel jaanay cirib dhigay, meel cidlaa buu tegayaa, wixii buu furanayaa, moogta. Yaab iyo amakaag buu dhimanaya, maba soo noqonayaba, macaa dharkiisii waa ka tegay, maba soo noqonayaba. Waar la yaab ma lihidin, waar la yaab ma lihidin. Marka nacayb bay dumarkii u qaadeen inamadii. Show nimankan waa niman masiiba ku dhacday. Yaa nimankani see yeelaan hadda, see yeelaan nimanku, see yeelaan? Ila Ilaahay baa baday, waa dumarkoodii.
Dhulkii bay la joogaan, iyagaa Ilaahay isbaday, shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Haddii masiibadaasi ku dhacday oo dad isdhilaya oo iskarinaya, intaa ya iskarinaya, waxaad moodaa inay digsi gashay oo iskarisay. Ya see u galaan nimanku, see yeelaan? La yaab male. Marka hebel Cali Dacar sidii wax waalan buu deetana dhaqaaqayaa, mana soo jahanayo inay nool yihiin oo weli nool yihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaba khatar ba iyagii baa khatar ku sugan. Mid baan se idin kula talinaya nimanka Soomaaliyeed: naag aydan qaawin haba guursanina. I know Rabadaan baa berita soo gelaysa. Wallaahi bilaahi tallaahi, I mean it. Yaa naag aydaan odhan marna. Berigii hore Soomaaliya markii la joogo aan yaraa, waxaan maqli jiray sharcigu wuxuu odhanayaa gabadha ninku waa inuu arkaa. Marka wax ma aha dee inuu wax la sameeyo, laakiin inuu physicalkeeda uu iska eegi jiray. Waryaha Soomaalidu berigaasayba khatar ahaayeen. La yaab ma leh. Waxa weeye ay isku waa inay horta ilaa lugaha kuu faydaa, ilaa meelaha waa inay idiin faydaa, ilaa kubka waa inay idiin faydaa. Kowdhe, maradana waa inay saa isugu qabataa. Hadday doonto walaalaheed haag joogaan, hadday doonaan adiguna soo kaxayso waalidka, iyadna waalidkeed ha soo kaxaysto. Mara ku dhegsan horta saa ha isugu qabato, ilaa kubkana ha ku tusto, wejigana ha faydo iyo intaa qoorta, gamcahana sidaa ha tidhaahdo, yaa gamcahana sidaa ha u faydo. Kowdhe, kowdhe, intaas deetana waad ka garan karaysaa qofkan inuu qof caadiya yahay iyo in kale. That way gabdhahan Soomaaliyeedna waad badbaadinaysaan oo waxaanay because way guur way rabaan iyo nolol way rabaan. Mid waliba markay ogaato inaan la guursanayn haddii ay sidaa tahay, dee waxa weeyaan sida way isu dhaamaysaa, waxan way iska daynayaan moogta. Sii jeeso, soo jeesana dhe. Of course, absolutely. Sii jeeso, soo jeeso, marada sidaa isugu qabo, yaa sidaas dhexda isugu yaa. Marka hablahana asxaan baad u samaynaysaan, wuxuun baa inoo kala hadhaya. Laakiin naag dambe oo waxa weeyaan yaan laydin sirin. War waxba lama noolo ummaddii, furiinkii baday, masiibadii badatay, caruur wada xanuun ku dhalanaysa, guryihii oo indhala-aan iyo ya iyagii oo xataa dhalmadii ka yaraatay oo makaankii buro miidhan noqday, because waxaan burooyin makaanka burooyin bay waxaan ku beeraan, way soo wada gotaan. No wonder xataa eega, xataa qaabkii dumarka Soomaaliyeed baa isbedelay. Gabdhihii qalanjooyinka ahaa ee dhuudhuubnaa ee dhaadheeraa ee xataa gabadha Soomaaliyeed markay hilib leedahay, she was still beautiful. Baruurta naturalka ah is beautiful. Baruurta naturalka ah waa caadi, qurux. Still qofkii baa tahay oo qurux badan oo jidhkiisa adag yahay, yaa still gorgeous. But baruurtan waxaan baruur maaha hadde, waa idinka arkayay, hilib falfalaa meesha yaalay, ma ahayn baruur. Marka this is insane. This is just insane. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wallaahi waxa ayaan haysta Maajid wuxuu yidhi, maxaas ayaan haysta oonu ku samirnay balaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waaba waryaana nimanka Soomaaliyeed, waryaa nimanka Soomaaliyeed. Ila waan anuu dee waxaan aad ulama socon moogtay, waan arki jiray dee waxaan iscadaynaya xogaa afka qarmuun, cadaynkan uraya, I hated it. Laakiinse waxa weeyaan balaayadan hoose iyo masiibadan hoose lamaan soconin. Ya waan idinka daynayaa magacii dulaysta, waan idinka daynayaa. Wallaahi bilaahi waxba lamaydaan noolayn. Oh my God. Habar yar Aamine Jaamac waxay tidhi they die, maxaa waa inay tagaan health check. Health checkna ma yaalla meesha, caafimaad la eegayaana ma jire. These women are dying young. Awal inamadaa they used to die young, hadda laakiin waxa weeyaan isuga. Hallo gacalo, ma lacag baa laysoo diray? Haye, life baan ku jiraa, waa ka baxayaa. Haye, haye, haye. Marka and it's just unbelievable. Wallahi this is so sad. I feel sorry for nimanka Soomaaliyeed, masiibaa ku dhacday. Laboy, no wonder inay they're always angry moogtahay, always, yeah. They're always angry. Marka la yaab male. Anyway, halkaasaan idinkaga tegayaa. Khayr iyo badhaadhaan idin rajaynaya. Anigu waxaan uma sameeyo pleasure. If you don't like it, I don't care. Waxaan u sameeyaa, I make fun of these people on purpose. This is purposeful because waxa weeyaan waxaan doonayaa dadkani inay arkaan masiibada ay isku sameynayaan, in la og yahayna ay ogaadaan. Yaa Dhaqankayagii bay dagaal kula jiraan, diintayadii bay dagaal kula jiraan, Ilaahay bay dagaal kula jiraan, guurkii iyo dadkii isguursan lahaa ee isku tanaadi lahaa, isku baraari lahaa bay dagaal kula jiraan. The future, mustaqbalkii carruurta Soomaaliyeed ee caafimaadka qabtee dhalan lahayd bay dagaal kula jiraan. This is if you don't see this as dhaqan biis iyo maandoorin iyo quruxdiis, waxaynu ku soconnaa gabaabsi weer. Haddeer gabadh Soomaaliyeed oo gabadh qurux badan oo gabdhihii la yaqaanay haddii la arko la yidhahdo, "You not Somali, you not Somali." Anaa laygu odhan jiray. Anigu I look more like dadka i arka. I could be Indonesian, I could be Middle Eastern, I could be muxuu ahaa, African American, I could be whatever. I don't have that typical Somali look. I could be Ethiopian. Gabadh waxaa jirtay aanu saaxiib nahay oo Ethiopianada. Beautiful. She was tall, lean, gorgeous body. Aniguna I was timo dheer oo qurux badan baan lahaa. I was always very athletic. I was toned. Nimanka madowgoo dhamme anigay daba carari jireen. Iyadana caddaankaa daba carari jiray beriga. Ma garanaysaa nimanka cadcadna, nimanka madmadowna naag yara cas laga raac, ma garanaysaa, ayoo timo dheer. Anyway, markaan anigu idhaahdo iyadu Ethiopian bay ahayd, she looked more Somali. Aniguna I was Somali baan ahay, laakiin I look more Ethiopian. Waxa laygu odhan jiray marka aniga, marka labadayadana la weydiiyey, "Where are you from?" ay tiraahdo, "I'm from Ethiopia," waxa la yidhahdaa, "This is ironic." Labadiina, anigana waxa laygu yidhahdaa Ethiopian baad u egtay, iyadana waxa lagu odhan jiray Soomaaliyeed baad u egtay. That's quruxdii laynagu yaqaanay. Now I think I'm beautiful and I was gorgeous, but gabdhaha, and I still think I'm gorgeous, but I'm saying, I didn't have or I don't have that typical Somali beauty, that typical Somali look. Yeah, but iyada labadayada midba waxa iyadana Soomaali baa lagu tilmaami jiray. You know, that's how gorgeous Soomaalidu ay ahaayeen. Marka maantana maalina waxaa la gaadhayaa markaa because generationadii dadkii hore qurquruxda badnaa they vanish because waxaanay isku samaynayaan, deetana way jiidmaysaa, way balqaysaa, waxa weeyaan midabkeediina way la dagaalantay. Not that inaanay dhalan, way dhashaan, but dagaal bay la galaan. I know cajiladani aad bay u dheeraatay. Gabadhan yar baan idinkaga tegayaa. She's so beautiful. Check this girl out. I'm so proud of her. I'm so proud of her. Cajiladda inta dambaan goynayaa oo aan gadaal ka soo gelinayaa si aanay dadka ugu dheeraanin. Maalin dhow laakiin waxaynu ku soconnaa in layna yidhaahdo and "You are not Soomaalidii aanu naqaanay." Gabdhaha yareer ee quruxda badan ee meelahan ku dhasha lagu yidhaahdo, "You are not Somali." Markay tiraahdo "I amna," lagula murmo, la yidhaahdo, "No, you don't look Somali." That's what's going to happen. Gabadhan yar dhegaysta. She's so beautiful.
Idikanani idiraye.
Waxa waa la caayayaa, waxaa la leeyahay maad iscadaysid. Look at this girl.
Idiraya dawaadeye xumay dabooleye.
Maasha Allah.
Dablashida inaan galo ila daydayahayo inkastoo daldalantan amba hadal dudumisan.
Caasho yar baa la yidhaha. Maasha Allah, I'm so proud of her.
Dawama marsanaaye dafdaftay la dhaafo.
Dawo ma marsanaayo.
Ha ku daaline dayaa inan diiday waa runi. Waxaan igay daran layguma dirqiyayo dorin maayo midabku.
Doorin maayo midab.
Rabbi igu deeqe.
Rabbi igu deeqee.
Dadkanani idira.
Isn't she beautiful? I just love her. Look how gorgeous she looks. Bal wejigaasaa la leeyahay. Look at this. Look at this. This is, look at that. Meel walba waxaa lagu soo qoraya maad iscadaysid. Dagaal bay nagula jiraan. Dadka waa inaynu jihaad la gallo. Jihaad inaynu la gallo weeye. She's healthy and sane and gorgeous. Soo maaha, habar yar? Waa kaas. Dadka aniga dirayee dawada marso Ilaahay, maxay tidhi? Yaa muxuu ahaa Ilaahay dhinaca midabkii Ilaahay i siiyey ii dooray doorin maayo anigu ye. Waa runteed. I just love her. Caasho yar baa la yidhahdaaye. Ordo follow gareeya TikTok. Caasho yar. She's gorgeous. Marka we have to keep having it. I don't understand why more people aanay uga hadlaynin. I don't understand why culimadu aanay uga hadlaynin. I don't understand. I don't understand dadku. What happened to us? Maxay nagu dhacay? Maxay nagu dhacay? We have nothing. Dalkeenii baabiinay, ismarinay oo iscunay qabyaalad. Maantana inagii baa hadda waxaynu maraynaa heeraynu inagii iscunno. Nimankiina waa sho carare oo maryihii dhige because masiiba masas baa usoo galay.
Dumarkiina waxa weeyaan iyadii baa isdhishay oo dib isu cuntay. Yeah, what's going on? Subhanallah. Anyway, khayr iyo baraadhaan idin rajaynaya. Don't forget to like, share and subscribe. I love you. I thank you for your time. Nabade.